Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faa'iideyso Channel. Waxaa idinla hadlaysa walaashiin Umu Afnaan. Mar kale iyo mowduuc cusub. Maanta wuxuu ku saabsan yahay mowduucan mowduucyadii aan hore uga hadli jirnay, mowduuc ka duwan sida aad kusoo aragtay boqoraalka marka hore. Mowduuca maanta wuxuu ku saabsan yahay tarbiyada wanaagsan iyo tarbiyada xun, meesha ilmaha la gaarto. Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay hooyada kaalinta muhiimsan ee ilmaha mustaqbalkooga dhow iyo mustaqbalkooga fog bay ka qaadan karto. Ilmaha mustaqbalkiisa wuxuu ka bilowdaa guriga, kadibna waxaa ku xiga meesha uu waxbarashada u tago. Guriga hooyada ayaa ku tarbiyeysa inta badan, waxbarashadan hooyada ayaa caawisa. Ilmaha banaanka ha u baxo, waxbarasho ha aado, laakiin haddii qof guriga ka caawinayo oo qalqaalinaya aanu jirin, waxbarashadiisa miro ma dhaleyso ama ma guuleysan karo. Ilmaha waxbarashadiisa si sax ah kuma qaadan karo. Waxba aanan war kugu daalinin, mowduuca haddaan sii guda galo. Mowduuca maanta wuxuu ku saabsan yahay ilmaha qalimada inay iska xadaan. Maxaa sababay? Ciyaalka iskuulka wada dhigta, sidaan wada ognahayba, waxay iska qaataan qalimaanta. Waxa ugu badan ee la iska qaato waa qalimaanta. Haa, ciyaalkan ugu badan weli galaasyada hoose markaa dhiganaysid, mushkiladda ugu badan ee kusoo waajahdaa, qof walba wuu garanayaa, wuu xusuusanayaa, waxa la iska qaataa waa qalinka. Si kasta hadaa u dadaashid, waa lagaa qaadanayaa un. Maanta waxay ku saabsan tahay marka mowduuc yar oo kooban oo aan kaga hadli doono qalinka maxay iskaga xadaan ciyaalka. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, inan yar ayaa qalin iskuul ay hooyadii u diyaarisay, iskuulkii ayuu tagay. Iskuulkii markuu tagay, inanka yaraa qalinkii ayaa laga soo qaatay. Gurigii kusoo noqday isaga oo qalin sidanin. Hooyada ayaa waxay su-aashay, "Qalinkaagii aaway?" Wuxuu ku yiri, "Hooyo, qalinkayga waa la iga qaatay." Inanka yaraa hooyadii way ku qaylisay, qaylo xad dhaaf ah, way canaanatay, way cayday xad dhaaf, weliba way dishay macal, way garaacday. Inanka yaraa go'aan ayuu qaatay. Go'aan maxay ah u qaatay markaa? Go'aankuu qaatay waxay ahayd, wuxuu yiri, "Maanta ka dambe inaanan guriga kusoo noqonin aniga oo aan qalin sidanin, bal iska badaayo, waa inaan qalimada ciyaalka soo gurtaa." Wuxuu dhahay, waxaan bilaabay galaaskaygii inaan qalimada ka gurto horta, ka xado, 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 meel alla meeshaan doona aan geeya, laakiin horta waa inaan qalin qaadaa. Sidaan galaaskayga uga qaadi jiray, waxaan u gudbay galaaskii nagu xigay. Saasaan haddana fursad yar haddaan u helay inaan galaaska galo, ayaan ciyaalada qalimadooda meelaha ay ku xareysteen ayaan kagala soo bixi jiray. Galaasyadii oo dhan ayaan markii dambe bilaabay inaan galaas walba inaan tago aan kasoo qaato qalin. Markii dambe xitaa waxay heer ila gaartay inaan maamulihii inaan tago xafiiskiisa oo wax alla waxaan doono aan kasoo qaado. Sabab hooyaday maalintii ugu horreysay igu qaylisay, waxay igula qaylinaysay, "Sidee waxaa lagaaga qaatay?" Cuqdad aan u qaaday qofkii wax iga qaatay iyo qaylada hooyaday igu qaylisay ayaa waxay qasabtay wax walba oo iga hor imaaday in aan qaado. Sabab aan u qaadanayana ma garanayo. Wuxuu yiri inanka yaraa, sanadkii waxaan dhammaystay waxbarashadeydii aniga oo mutakhasus ku ah sida wax loo xado. Qalin unbay marka hore iga bilaabatay, laakiin xirfad ayay ii noqotay. Sanadkaa waxaan yacni ku qalanjibiyey sanadkii anoo ah xirfad saariq tuug, anoo xirfad ii noqotay. Mustaqbalkaygiina wuxuu yiri waxaan ku dhammaystay ilaa aan noqdo tuug, qof walba iyo cid walba oo istiraahdo siduu wax u xadaa ka guulgaarna aan ka guulgaari karayn. Adiga tuugnimadii waxay ii noqotay xirfad aan nolosheeda ku maareeyo. Marka inankaa yar waxaa cagsigii ahaa inan kaloo asna sidoo kale isku qalin baa laga qaatay. Hooyadii guriga kusoo noqday. Hooyadii ayaa waxay weydiisay, "Hooyo, qalinkaagii maanta maxaa ku dhacay?" Wuxuu yiri, "Hooyo, qalinkaygi waa la iga qaatay, waan waayey." Kadib maxaa wax ku qoratay? Wuxuu yiri, inan yaroo galaaska ila fariista ayaa qalin ii dhiibay. Qalinkii inankii markuu kuu dhiibay, hooyo, ma waxbuu kaaga bedesho, ma waxuu cunaad kaa qaatay? Maya. Ma lacag buu kaa qaatay? May. Ma wuxuu cabuu kaa qaatay? May. Hee, wuu igu sadaqaystay. Hooyadii waxay tiri, "Haddaba inankaa xasanaad badan ayuu kaa gurtay." Hooyo, sidee uu iiga gurtay?
Waxay tiri hooyadii wanaagsaneyd, qofka hadduu qof wax siiyo, Ilaahay agtiisa xasanaad badan ayaa loogu qoraa haddii aanu isaga bedel ku qaadanin markaa waxa uu siinayo. Wuxuu yidhi inanka yaraa, waxaa hooyaday waxay ii dhiibtay laba qalin. Kan waxay igu tiri qalamul xasanaad ayaa la lahaa, qofkii wax ka lumaan ama qofkii wax ka dayacmaan ama qofkii qalin ka jabo ama qofkii qalinkiisa ka yimaada ama qofkii qalin laga qaato, si xasanaadka nooga soo qaad, ajirka yacni Ilaahay ha inoo qoro, adigana qalinkan ku qoro. Laba qalin ayay hooyada ii dhiibi jirtay. Markii dambe lix qalin ayaan qaadan jiray, dhahay, sita aqlaam xasanaad, lix qalin oo xasanaadka uga soo gurto oo Ilaahay yacni ajir iga siiyo, sababtooda Ilaahay ajir igu siiyo ayaan kasoo qaadan jiray ciyaal, ayaan kasoo qaadan jiray gurigeena si aan u caawiyo. Hooyada waxay leedahay inankeyga wuxuu ahaa inan caqli badan oo waxyaqaana. Wuxuu dhihi jiray, hooyo, galaaskan waa necebahay oo aqoonteyda iyo galaaskan isuma qalmaan, anigu waan ka weynahay. Wuu necbanaan jiray. Markii dambe galaaskii marka uu bilaabay inankii yaraa inuu dadka oo dhan caawiyo, macalimiinta ayaa jeclaaday, mudiirka ayaa jeclaaday, ardayda ayaa jeclaaday. Najmul fasal uu noqday galaaska, ninka uu xidiga galaasku noqday, saa farta loogu wada tilmaamo oo wanaagiisa mar walba la sheego. Hadda waa qalinka dartii. Inankii wuxuu ku qalanjibiyey iskuulkii iyo jaamacadiiba asaga oo sidii un inuu dadka u caawiyo doonayo. Sababta maxay u noqotay? Halkii maalin ee qalinkiisii inta uu ka lumay uu qalin qof ka qaatay ayaa hooyadii waxay ku dhalisay sida wiilkaaga loo caawiyaa waa inuu isaga dadka caawiyaa, si Ilaahay maalinta qiyaamaha ee loo wada baahan yahay wixii maanta adduunka lagu qabsaday in lagu badbaado aada ugu badbaadaan. Inankii wuxuu dhameeyey waxbarashadiisa isagoo dadka caawinaya. Mustaqbalkiisana wuxuu noqday hay-adda mashaariicul khayriya ee Qaahira inuu ka shaqeeyo. Yacni mustaqbalkiisi waxaa shaqo u noqotay sidii dadka loo caawin lahaa. Isaga oo yar oo galaaskii koowaad iyo labaad ah ayuu wuxuu bilaabay inuu wax sadaqaysto. Mustaqbalkiisii wuxuu ku qaatay isaga oo shaqaynaya oo aqoontiisa ku shaqaysanaya ayaa meesha uu ka shaqaynaya waxay noqotay meel iyada dhan loo dhisay in wax la sadaqaysto. Marka qisadan waxayna tusaysaa ama aan ku ogaaneynaa hooyada canaanteeda iyo dardaarankeeda iyo qayladeeda ilmaha sida uu u saameynay. Ilaahay hanaga dhigo hooyooyin wan wanaagsan soo saara ubad wan wanaagsan. Maxaa yeelay hooyada waa mustaqbalka dhow iyo midka fog ee ummadda markaa ay ku dhex nooshahay. Wax badan ayayna ka bedeli kartaa ilmahaaga maskaxdiisa. Erayo dhaawaca ha ku sameyni. Waalidka qaarkood ciyaalka way ku qayliyaan ayaga oo isleh waa ilmo yar oo waxba kama tarayaan, laakiin ilmaha saa muuqaalka aad adiga ka arkaysid ma aha ee waa maskaxda Ilaahay uu saaray ayay mar walba qofka ku xiran tahay, da'diisa kuma xirna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii tale iyo tusaale ah commentiga noogu reeb. Waa mahadsantahay.